Isaguna tiisii isagaa beerdareeye, wuxuu ka helo yuusan ninna waxba ka siin. Puntland jaaniskii Siciid Cabdulaahi Deni isagaa beerdareeyey markuu ay waagii dhoweyd 2da bilood iyo Xamar wareegayo afurooyinka u samaynayey Hawiyaha. Waa soo dhicid Puntland.
Sidaa bilaadin waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, shalay adaa noo keenay, adaa watay, maantana dan reer Puntland leyn iskuma haysaana, dan adiga kuu gooniya isku haysaa.
Bahashu dad badan intii ay garanayeen waa ay dhaaftay. Guud ahaanba gobolka Nugaal iyo magaaladii Gorowaba waxaa lagu dabafaylsan yahay Jenaraal Jimcaale. Xaqiijin ugu dambayn, Jimcaale taliskiisii Ligle ayuu ku sugan yahay, waxaana halkaasi ka socoto qabanqaabada munaasabadda 1da Luuliyo 2026, iyadoo wararka xilligan soo baxay ay xaqiijinayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay Wasiir Cali Xoosh, taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano ay ku soo wajahan yihiin taliska Ligle si ay halkaasi uga qayb galaan munaasabadda 1da Luuliyo. Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan aysan talo faraha ugu jirin, xilli markaasi uu galgalasho iyo sidoo kale naflacaarinimo siyaasadeed iyo sakaraadkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey xilligan uu ku jiro. Soomaaliya, ninkii Deni ahaa xilligan wuxuu isku qaaday Dhulbahante. Kooxihiisii miidiyaha uu ku maalgelin jiray cayda dadka ka aragtida duwan ayuu u dhiibayaa mawduuc ah hogayo baayay Laascaanood Budlayn, Budlayn Laascaanood baa looga soo duulahayaa. Qodobkaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed gartaas inaan qaadno, annagaana gelayna gartaas oo harti ah, kana jawaabayno baldoodahaas waxa runta ka ah iyo waxa ka beenta ah. Waxaa cajiib ah, Jimcaale waa nin Majeerteenoo Ciise Maxamuud ah, wuxuuna degan yahay xerada Garowe, mataqaana Ligle. Magaalada Garowe gudaheedana ciidan ba u joogo, duleedkeedana ciidan ba u joogo. Haddana Deni wuxuu rabaa inuu ummadda reer Puntland inta caamada uu qaldi karo ugu sheekeeyo Dhulbahante baa igu soo duulay. Yab yab, aabo kan yar iga celi, kan weyn. Waxaan maqli jiray aabo kan yar iga celi, kan weyn baan iska celinaya. Hashu geela iyadaa cunta, iyadaana cabaada. War soo dhowaada, labadaas qodob baan dul istaagi doonaa, kala dhigdhigi doonaa, xaqiiqadeeda aan banaankaas keeni doonaa. Yaa Puntland cadow ku ah? Dadka reer Puntland dad qayb badan oo ka mida maanta jahwareer bay ku jiraan, waxaana ugu wacan kooxda mayeeraanka ah ee Deni uu miidiyaha u soo dirsaday oo mari habaabin ku wada. Xaqiiqada rasmigaana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Taariikhdu xilligan waa 30-ka Juun, waa Talaado, 2026. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaalka magaalada Garowe. Horta ra'yigii dadweynaha Garowe ila arka. Mikrofoonka ayay gabadhan la dhex qaadaysaa dadka Garowe joogo, waxayna taageersan yihiin Jimcaale. Dee ona Daniyo, marka xabsiyo inta diyaarisid, xabsiyo waaweyn ku gur Ciise Maxamuud, cid ku rabta male. Uf baa lagu yiri, waana lagu nacay, xaar baa kaa soo urayay ku leeyihin nimanka Ciise Maxamuud. Balala arka arrintan halkan ka taagan.
Isaguna tiisii isagaa beerdareeye, wuxuu ka helo yuusan ninna waxba ka siin. Puntland jaaniskii Siciid Cabdulaahi Deni isagaa beerdareeyey markuu ay waagii dhoweyd 2da bilood iyo Xamar wareegayo afurooyinka u samaynayey Hawiyaha. Waa soo dhicid Puntland loo soo dhacay. Tan Siciid Deni yaa jaanisyadii badnayd isagaa dhumiyey. Wuxuu ku dhumiyey markuu Xamar wareegayey iyo halkaa. Isaguna tiisii isagaa beerdareeye, wuxuu ka helo yuusan ninna waxba ka siin. Haddee Xamar waa uu shaqaysanayaayo, markuu ugu khasaaro wuxuu rabaa xildhibaanadii laga xuli jiray ee Puntland in Xamar looga xulo, oo ismadii muhiimka ah oo soo jireenka ahaa Xamar bay tageen. Marka iyada ruuxeedu waa soo dhicid Puntland loo soo dhacay. Maxaa jira? Waaba kuu sheegay, waxaan idhi Puntland jaaniskii Siciid Cabdulaahi Deni isagaa beerdareeyey markuu ay waagii dhoweyd 2da bilood iyo Xamar wareegayo afurooyinka u samaynayey Hawiyaha. Waxaa la rabay dhaqaalaha inuu ciidankiisa iyo dantiisa iyo gurigiisa ku hagaajiyo.
Sidaa bilaadin waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, shalay adaa noo keenay, adaa watay, maantana dan reer Puntland leyn iskuma haysaana, dan adiga kuu gooniya isku haysaa. Waxaa tahay markaa inkirtid, dee waxaad ahayn ba kusoo baxaysaa, moogtaa. Marka waxaa nahay maamul goboleednimo ahaa baanu inkirnay oo waxaan ahayna qarannimaha baanu isbidnay.
Inuu dadka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa uu ilaaliyo, isagii ayaa wuxuu isku leynayaa ciidankii Puntland. Waxaan ogtihiin awal inuu ciidamadii qayb mushaarka ka jaray oo raashinkii iyo saadkii iyo cuntadii ay cunayeen uu ka jaray. Kadibna ciidamadii waxay ahayd laba option bay ahayd inuu ciidankaas mushaarka uga jaray. Waxay ahayd ciidankaas inay isbaaro dhigtaan oo dadka laayaan oo.
Oo qalalaaso magaalada ka abuuraan. Option kaloo uu rabayna waxay ahayd inay ciidanku hadday mushaarkii iyo raashinkii waayaan inay iska kala tagaan oo hubkaas meelaha ka aruursado. Taasoo u suurtogeli weyday. Mas-uuliyadda waxaa qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay tahay arrin dastuuriya inay isa ciidamada iyadoo cidna gorgorta kala geli karin. Iyadaa mushaarkii u qodhay, raashinkii siisay ciidankaasna. Annagu ma aan arag dhibaato ay magaalada ku hayaan, rabsho ay magaalada ku hayaanna ma aan arkin. Xeryahooday joogaan. Cidda magaalada ka soo aasaax ma aanu aragno xataa iyadoo hub wadata oo magaalada soo aadaysa. Magaalada iyadoo saasa si Cabdullaahi Deni meel kasta ciidan ka soo dhawo, Boosaasuu ciidan ka keenay, Sanaag buu ciidan ka keenay. Dhib ka jirtana annagu maana ogeyn. Taliyahoodii buu yidhi magaalada ma soo geli karaan. Oo taliyahoodii maxaa u diiday inaysan magaalada soo geli karin? Sababtuusan soo geli karin maxay? Xamar waa aadaysa adugu yidhi. Xaqiiqa ma aha in la magacaabay. Maxaan ku dhahaa, beysiga madax dowladdana laguma soo qorin oo warqad la soo qoray oo lagu soo magacaabayna mayna arag. Waxa aanu maqlay annagu waa war suuq. War suuqna dee waa war suuq. Ma jirto annagu hadda caddayn aan hayno ninkaa in loo soo magacaabay, laakiin waa nin waddankiisa u dhashay oo ciidanka hogaamiya oo jarnaala, taliya ciidana, magaaladiisu imaan kara. Si Cabdullahi Deni isagoo Xamar waa aaday. Xamar markuu aaday, haddii la yidhaha ma imaan karid, ka war muxuu samayn lahaa? Ninna magaaladiisa lagama celin karo, cidna magaaladooda lagama celin karo. Waxaan leeyahay marka, si Cabdullaahi Deniyow, maanta laba option baa ku bannaan. Labada option oo ku bannaan waxa weeye, waddankan iyo dalkan dhibaato intii aa ka geysan kadhi waa ka geysatay, inaad isaga tagto. Option kaloo ku bannaana waxa weeye inaad waxa weeyaa nin dadka isugu yeerto waxgaradkaa oo talada wax ku leh oo talada dhulka aad dhigto. Cid hadda weerar kugu ah ama dagaal kugu ah ma jirto. Adaa dagaal wada, adaa qalalaaso wada, adaa dhibaato wada. Ciidamadaas annagu hadda ciidan ay mucaaradku mucaarad dadku waa yeelan karaa, waa arrin dastuuriya, waa la is mucaaradi karaa. Laga anu hadda mucaarad dhibaato iyo dagaal wada maanu aragno.
War maxaynu samaynaa marka? Dadka afka ma qabanaa? Dan iyo gabadha mikrofoonka ummadda la dhex qaata soo qabo, iyaduna waa gabadh Ciise Maxamuuda sida la ii sheegay. Bal soo xirxir. Maxaynu samaynaa? Ilmihii yarka ahaaba xataa og, carruurtii yarkaa la wareystay, haweenkii, dumarkii, raggii. Maxaynu samaynaa marka? Dowrad marka Ciise Maxamuud oo dhan marka baroore marka waxba kuma qaban karno. Waa ra'yigii dadweynaha, ma ahan ciidankii Jimcaale, ma ahan siyaasiyiinta, waa shacabkii. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Jenaraal Jimcaale uu awood buuxda ku leeyahay gobolka Nugaal. Ma nin baa gurigiisa loo diidaa? Ma weelayaa ninku? Midda kale, shalay isagu marka kunteenarada lacagta Xamar u sii watay, ma cid baa ku tiraha ku soo laaban oo Puntland boos celiska ka dhiganayay? Madani ma keligiisa? Annaga wuxuu rabaa ummadda reer Puntland inuu dhaho keligay baa Xamar aadi karo. Shatiga Xamar la aadaya keligiis ma haysto, qof kale Xamar ma aadi karo, aniga bes. Caqligaaga oo bata macrifadaaduu yareeyaa bay oran jireen Soomaalidu. Caqligaaga inuu bato lama ma fiicna. Mararka qaarkood waa la ismaahiyaa, waxaa la jilaa doqonnimo, saa danahaaga ama xeelad baa loo jilaa doqonnimo. Laakiinse hadduu caqligaagu bato, dad badan baa isnacaysaan. Qodobkaas halkaasaan uga tegayaa. Jenaraal Jimcaale baan xog idinka haya. Horta magaalada Gorow wuu joogaa, Ligluu joogaa, si kastaba ha ku soo galo. Xaflad weyn buu hadda ku qabanayaa Ligle, dhoolatuskii ugu weynaa ee ciidan buuna ku soo bandhigayaa. Munaasabadda 1da Luuliyana halkaas buu ku xusayaa. Xaq buu u leeyahay, waa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaq buu u leeyahay inuu magaaladiisa ku xuso 1da Luuliyo. Dani amuu dhahaa cid aan aniga ahayn ma xusi karto amuu yidhaahda, waa macquul, waa ka suurtooda, waayo waa masiibo ummadda reer Puntland la dul keenay wey. Jenaraal Jimcaale halkaasuu ka abaabulayaa. Xoge aan la xaqiijin balse aan ka helnay ilawareedyo wargal ah waxay noo xaqiijinayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalku ay macquul tahay inay ka qayb galaan munaasabadaas ay ku biraan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo isaguna deegaanka ka soo jeedo ayaa macquul ay tahay inuu munaasabadaasi ka qayb galo, iyadoo markaasi la sheegayo inuu halkaasi tegi doono. Waxaa sidoo kale macquula taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Asad Diyaano inuu isaguna dego, taliyaha booliska Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale iyo dad kale oo miisaan culus leh, taas oo muujinayso in si rasmi ah dowladda federaalku ay xilligan qayb uga joogto Puntland oo amaradeedu xilligan ay shaqaynayaan. Siday ku dhacday Dani hala weydiiyo. Annaga Dani maamulka Puntland oo dhammaystiran oo ciidankiisa iyo dadkiisu iswataan baan u dhiibnay 2019. Weliba madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu ku wareejiyey. Xasan waan la dagaalsanayn, Farmaajo waan la dagaalsanayn, Puntlandna lagama dhex kalluumaysan. Ha la weydiiyey isaga say ku dhacday.
Bal isaga hala weydiiyo, seebaa dalkaagii dadkaagii lagugu dabamaray, hala weydiiyo isaga. Waa dadka reer Puntland waa inay isaga weydiiyo intays cid kale eedayn. Waa wareey hogayo baya aysan oran, war isaga hala weydiiyo siday ku dhacday. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya, Soomaali weynay. Qodobkayga kale waxaa weeye, waxaan maqli jiray habar dhali weyday aleela ku waalatay. Kooxdii Dani ee cayayaanka ah ee agagaska ahaa, agagas waa agagas wey, ee miidiyaha joogtay, Ilaahay dad la yidhaahdo Dhulbahanta buu ku imtixaanay. Maba joogi karaanba, urisu Ilaahay u saaray. Haddii shimbiri dhuusto Laascaanood bay iska eegayaan. Wax kale ma ahan, Yuhuudda iyo Imaaraadka ay ku shaqaystaan baa nicib Laascaanood. Iyaga maadaama ay candho wadaag la yihiin, iyagaa mataqaanay, iyagaa ku neefsaday. Ee ma ahan intay caqligooda ka garteen inay naceen, ma ahan. Qolyihii gooni goosatada ahaana waa iyaga dee Gorowa dhex fadhiyo, waa la sii dhex marsanaya, iyagu waa kaarar la xoqonayo. Waa kana hubbaa Laascaanood laga soo dejiyey, Puntland oo Laascaanood xoraysay. Intee Dhulbaanta u dhimanaya Puntland iyo Majeerteen? Haddeer Calmiska dadka ugu badanoo ku dhintay Dhulbaanta ma ahayn miya? Saraakiisha ugu badnayd ee darooniska riday Dhulbaanta ma ahayn miya? Suujiya Garmaal kuma dhiman miya? Dagaaladii sokaya Gaalkacyo kuma dhiman miya? Haddeer Cabdullaahi Yuusuf Xamar uma soo raacin miya? Mana sheegashada iyo dadka magaca beesha Majeerteen say u dhiiqaynayaan, naxdin baa ku dilayso. Yab iyo amaka weligeedaa tolka wada dhiman jiray mataqaanaayey, mana aanaan arag dad iyagoo kale noocooda oo kale maana arkin, maadaama qolada Isaa qoran jireen, Warsangeligii Dhulbaantaha ku oran jireen canshuurta yadaad cuntaan, halkaasay ka soo qaadeen, halkaasoo looga soo neefsaday. Taariikhda anuu qof Majeerteeno mana sheeganaya maba arkin badani iyo kooxdiisa ka hor. Waa imad Ilaahay inagu imtixaamay wey. Waxa noocaasa inaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raalligelinaynaa in waxa noocaasa hoggaan ay noo yihiin baan ka raalligelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed nagu qaata. Saman baa iska saman xumaad xilli la yidhaahdaa lagu jiraa, hana lagu qaato. Gobtu ma liicdee way, gobtu ma jabtee way liicdaa, hana lagu qaato. Koox noocaas ah oo asal Zanzibaari ah oo ummadda reer Puntland aysan garanayn xataa meelay ka yimaadeen baa hoggaan Ilaahay nooga dhigaya, nagu qaata. Haddaba maxay soo abaabuleen? Waxay soo abaabuleen saacadihii ugu dambeeyey, Laascaanood baa hub laga soo dejinaya. Wargari Allay taqaanaa. Puntland baa Laascaanood laga burburinaya. La Jimcaale hadda Laascaanood buu ka soo gelayaa. War ilma adeerayaalow, dadku ma waalan yihiin? War Jimcaale yuu yahay? Jimcaale hadduu yahay nin Dhulbaanta ah, Dhulbaanta waa idin haysanaa, nagamana badbaadaysaan. In maanta Jimcaale oo Dhulbaantaa u Laascaanood nooga soo duulo waad nooga qaldantihin. Jimcaale yuu yahay? Jimcaale ma Dhulbaantaa? Jimcaale ma ahan miyaa nin Majeerteeno oo Ciise Maxamuuda? Waa qodob. Ninku xaggee taliskiisu ku yaallaa? Taliskiisu hadduu Tukaraq ku yaallo, Dhulbahanta waa naga gardaran yihiin. Hadduu Gambare iyo Boocame iyo Laascaanood ku yaallana, waa naga gardaran yihiin. Ninka taliskiisu Garowe ma ku yaallaa? Xerada Ligle oo madaxtooyada duleedkeeda ah u dhow, dariska madaxtooyada buurta bay ku dhowdahay, ma ku yaallaa galbeedka magaalada? Ciidamadiisa qaab guryaha magaalada dhexdeeda ba ku jiraa? Daniyow, inta ninka Ciise Maxamuud wax iska oran weyday oo nin in adeerkaa abaad ishaysataana wax iska oran weyday, inaad dadka caamada ah qaladid oo aad u samaysid cadow kale, wallahi bas cid kaa aqbalaysa inaysan jirin. Mana yeelayno. Ballanna waxaan ku qaaday inaan idan fashilo. Silsilad kasta iyo seeto kastoo aad soo dhigteen inaan ummadda horteeda ku qaawiyaan ballan ka qaaday. Nin Ciise Maxamuuda inaad Gorowa kula joogo oo taliskiisa Gorowa kula joogo, inaad dhahdid Laascaanood baa la iiga duulayaa, nin Maxamuud Saleebaana ishaysaan inaad dhahdid Laascaanood baa la iiga duulayaa, taliskiina halkan ku yaallo, adeertaasi waa gaf bareer ah, cid kaa yeelaysana ma jirto. Tolkuna ha naga raalli ahaado. Dacaayadda iyo gafka ay kooxdaas Dani gudbinayaan waxay ugu shaqaynayaan Yuhuud iyo Imaaraad iyo gooni goosatee. Noo dulqaata intaan iska qabanayno, noogu dulqaata, noo sabra. Tolkii sabra Ilaahay adan ka dhigo. Nin Gorowa joogo oo xuruntiisa Gorowa ku taallo oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana bay Dani ishayaan. Ninkiibuu xallin waaye, iska afgaran waaye, niman tolkiisu halkaas joogo buu eed kala duldhacaya. War Soomaaliya waa gaf, waa gaf, waa u jeedaa. Jimcaala Tukaraq ma degana, Boocame ma degana, Laascaanoo talisku malaha Ligluu joogaa. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeya kan la sii sigay? Haddeer maalin dhaweyto wuxuu ka soo tegey Jimcaale Gorowe, Laascaanood buu tegey. Weliba wuxuu si cad ugu tegey Xasan Sheikh, haddana wuu soo laabtay. Dani hadduu mataqaanaa Jimcaale la dagaalamayo, maalintii muxuu la dagaalami waayey? Waa isaga yidhi xuduudahan ka xidhanaya, haddana way soo galeen.
Dagaal Jimcaale Deni kulama jiro, wuxuu talkaas u aadana waa fadqalalo. Fariirow maxaa Berbere ku geeyay baa laysu yiri. Fuduul inuu Laascaanood kooxdiisu ka hadlaan waa hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaada, iyadaana cabaada. Waxaa jira arrin kale, dembiye ay galeen oo ay ku qarinayaan baa jira. Mar kastoo ay eedeeyaan dadkaas boor isku qarin bay wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa in loo caddeeyo maxay tahay boor isku qarintu, maxay tahay dembiyada ay galeen. Kooxda Dani ma ahayn horta kooxdii la rabay inay eed sheegato. Waxaa la yidhi indhihii gar lahaa, indhihii gar darnaa hadday ooyaan, kuwa gar leh maxaad moodaa? Kooxda Dani iyagaa gar daran, gari Allay taqaana. Waa kow. Maamulkaas SSC ama Waqooyi Beri hadba kaad rabtay ugu yiri, anigu SSC Khaatumaan taaganahay. Inta Waqooyi Beri la helaya ciddii magacaan keentay oo bedeshay waxay ku tartay, ceeb ma ah inaan mataqaanaa SSC Khaatumadeydii fuulo. Cadowgooda maanta ay wajahayaan oo Soomaaliya dhan wajahaysa waa gooni goosadka Yuhuudda hoos tagay. Dani inta Nairobi tagay ma la soo heshiiyey? Weli ma aragteen qof Dhulbahanta ah ama deegaankaas ka soo jeedo Dani eed u haysto ama ka qanuudayo ama ka baroonayo? Ma arag. Waxay muujinaysaa qaangaarnimada iyo mataqaana xilkasnimada dadkaas. Waxaa loo arkayey siyaasad in Dani siyaasaddii halkaasi ka gashay. War waa siyaasadda faraha laga qaadaa la yiri. Boqor been madow ama bari ama boqor beri madow, boqor uma aqaaniye, boqor beri madow buu Dani keenay Garowe, raallina buu ka ahaa isagii odagii madaxa caddaa ee Juxa cuqdada qabay ee Mareexaankii Dhulbaantaha cuqdada u qabay ee weriyaha isagoo wasiira weriyaha isku haystay baa keenay Garowe, xilkiina uu ka qaaday markii dambe. Iyagaa keenay, raalli bayna ka ahaayeen. Ma aragteen qof Dhulbaantahayo le wargadaad Jaamac ninkii cayo oo weliba abtiyaajis caayay baad keenteen, waxaasna xeer tolnimo ma ahayn cidle? Ma aragteen? Intaa kuma ekaan Dani, ciyaarihii Puntland wuxuu ku darsaday Laascaanood iyo Buuhoodle, markhaati baad ka tihin. Weliba wuxuu u soo xulay dad barakacyaasha, kaamanka barakacyaasha uu ka soo xulay dad caadiya xataa hadduu u xuli lahaa macnay ahaan lahayd. Iyagoo le war maamulkaas kuma jirno, war Daniyow naga daa, isagoo le gobolladaas waa Puntland, buuga Puntland weeye. Buu Caydiidkii Hindiga ahaa inta u diray wasiirka ciyaaraha ka dhigay buu yidhi ii xul, markhaati baa ka tihin. 20 gool, 30 gool, haddana jaa'ifo. Buuhoodle waxaa looga badiyey 50. War Buuhoodle goormay dheelaysay? Laascaanood waxaa looga badiyey 50. Ka soo gudub. Siciid Cabdullaahi Deni suu maamulkaas u majaxaabiyuu la dagaalo. Qof kasta oo maamulkaasi la dagaalsan xil buu siiyey. Waxaa ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Najiib Barkhadle oo isagu kelmadda Hindiga awal ku yidhi Caydiid, maanta wuxuu hoos joogaa Caydiidkii uu Hindiga ka dhigay ku yidhi, Gorow wuu joogaa. Dani dagaal kulama jiro. Najiib Barkhadle Khaatuman wasiir ka ahaa, xilkii baa laga qaaday, inta soo cararay buu Garowa fariistay. Weli ma aragteen Dhulbahanta leh war nimankii naga soo cararay buu Dani xil siiyey, baayey waa waray beerka isla dhacaya? Waa maya. Wasiiradiisii waxaa ugu dambeeyey odaygii Bahrar Same ee wasiirka cadaaladda uu ka dhigtay. Haddeer maalin dhaweyto wuxuu marayay deegaanadan Bahrar Same, Qoriley iyo Saaxdheer iyuu marayey. Maamulka Waqooyi Bari dhib uma bahalkeen, ciidan bay u soo direen, way soo ceesheen. Weli ma aragteen Dhulbaanta kule Dani fidnuu nagu wadaayo, faragelin buu nagu wadaayo, dad buu noo soo diray? Ma aragno. Iyaguna Jimcaaloo Harti abaa Laascaanood tagay, baroorta waa wareey. Hadduu Jimcaale Laascaanood ka tago ma dembi baa? Ilaan Buur Madoobo Garog wuu joogay. Jimcaale hadduu Laascaanood ka tago, soo meeshuu xoraystay ma ah? Sow raggiisii lafihiisi kuma aasna? Cidda keliya ee Dhulbaanta hadday mana sheegasho tahay umana sheegan karta waa Ciise Maxamuud. Majeerteenka ugu badan meesha iyagaa ku dhintay dagaalkii 15 May, 15-kii Maars waa iyaga. Maxaabiista ugu badanna iyagaa laga qabtay, iyagaana ood wadaag ah. Daniyo Qardho ka yimid uma mana sheegan karo. Iyagaana hadda heshiisa Ciise Maxamuud iyo Dhulbaantana hadda heshiisa. Haddayba cidi mana sheeganaysa, Ciise Maxamuuda Majeerteenka mana sheegan karaa, waayo ninkii ugu dhimashada badnaa dagaalkii Laascaanood waa iyaga. Hal maalin baa 20 qof ka dhimatay, intii kalena iska badaa. Maxaabiista ugu badanna iyagay Somaliland ka qabatay. Jimcaalana waa nin Ciise Maxamuud, Laascaanoodna waa magaaladii Tulkiis difaacdeen. Ma oran kartid seebaad Laascaanood marka xaggee buu tagaa? Haddaad tiri Garowe kama duuli kartid oo gaalka ma dadka ma go'doomiye, dee Laascaanood wuu tegaya. Yaa adiga shalay kugu haystay markaad shirka Mudulood ka qayb galaysay oo Farmaajo Daarooda la dagaalamaysay? Yaa kugu haystay? Ma jirto cid kugu haystay. Ma cid kugu xanaaqday baa jirta? Maya. Tolkiis wuu tegayaa. Buur Madow baad Garowe keentay, isaguna Laascaanood ba ka duulaya, xaq buu u leeyahay. War yaabkan yaabkiisu arka, war bal ilaan Islaam oo arrintaas arka. Annagu markii haddaan nahay beesha Majeerteen iyo Harti iyo Daaroodba, Daniyo waa gar daran tahay, garna ma yeelanaysid, wallaahi baad helayn. Hashuna iyadaa geenta cunta, iyadaa cabaada, adigaa fidna wada ah, adigaa fadqalala wada, hadhowna adaa barooranayo oo intaadana lagama joogi karo. Dharbaaxadana adaa ku horeeyo, qofka dharbaaxa ku dhufanayo Adaana dhulka ku horeeyo. Dhaqan yahuudeed baad leedahay, dhaqankaa yahuuddaad caan ku tahay. Iyagaa dadka waxay yeelaanna qariya, wixii la yeelo wax yara haddii la taabtana baroorta. Meelahaad ka shidaal qaadanaysidna oo kugu neefsanayana waan ognahay. Ummaddana ma qaldi kartid, dadka caamadana been uma sheegi kartid. Waa qaldantahay warya, waad qaldantahay. Dadka kibirkii aabiga kala tuur. Waxaan ku soo gunaanadayaa Dan iyo kooxdiisu doodooda waxa weeye kelmad Khaliif Sheekh Maxamuud isticmaalay, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi eedaynta tolka isagoo og cidda dhibta ku hayso. Firi, Jimcaalay ishayaan, Dhulbahantu eed saaraya. Jimcaalo gore wuu joogaa, ligluu joogaa, waa nin Ciise Maxamuuda, bay ishaystaan, yuu eedaynayaa Dhulbaanta. Jimcaalay isdilayaan, yuu eedaynaya Dhulbaanta. Waxaan soo xasuustay marka meerisadan. Wuxuu yidhi Khaliif, shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay, maahmaahda ereygaaga waa lagu matalaa. Wuxuu u gabiyey nin la yidhahda Cali Cilmi Afyare. Dani waa shabeelkii. Shabeel baa intuu maqal dhalay buu meel dayacan sheexsay, geel baa ka jiiray. Maqribkii buu yimid, xayawaanadii buu ku yidhi, war yaa ariga yaa iga laayay, mataqaanaayay maqashaydii? Saa la yidhi, war waa geel baa kaa laayay. Geelu marka waa luga waaweyn, waa luga dheerdheer yahay. Suu yidhi, wallaahi buuse geel ahayn, giiraa iga laysay ilaan wuxuu ka adagyahay isagu giiro oo ariga giira. Markaasuu arigii badugaha ka dhigay. Dani hadda waa sidaas. Waray tolkaas waa kaa xishoonaya, ka xishood oo ka warwareeg. Oo wallaahi godobta aad rabtid inaad tolka Majeerteen gelisid keligaa bay kugu gaarta. Waxa isxuduud xigaa waa Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante, iyaguna waa heshiis, waa lagu garanaya. Dadka fidmo walaa tahay, jooji dhibaatada aad wadid. Jimcaala waa tolka, waa ina adeerka, isagaad is haysataan, garawuuna kula joogaa, iska xalli. Adoo taadii xallin waayey oo ku guuldaraysa inaad meelo kale cadow kale samayso, waa dhaqmadii keligii taliyaasha. Cadow baa la sameeyaa. Waxaan maqli jiray keligii taliyaashu say ciidamadooda markay bataan, ciidankooda waddan kale oo dariskooda bay ku duulaan oo si ciidankooda u burburo oo aysan ugu soo jeesan. Hadda Dani waa sidaas. Dadka caamada ma qaldi kartid, annaga indhow ah, annaga caamada indhaha u furayno. War intaasaan kusoo guranaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadayda. Ciao ciao.